Karti la'aan iyo dhibaato kale. Qof haddii ilmo looga qaadanay anaan laga qaadi lahayn. Alxamdulilah, inkastoo hadda ka baxay, haddana wallaahi xanuunka aan dareemay ilaa ay haddeer boog buu igu noqday, boog buu igu noqday. Dad badan baa wallaahi go'aanka waxaan ku gaaray salaamta islaamka inaanan ka qaadin. Ya.
Adigoo muddo yaroo kooban saaray ay kaa maqnaayeen ayeeyo ayaad xanuunkaasoo dhan dareentay. Bal ka waran intaasoo sannadood hooyadan ubadkeedii meel la-aan ku sheegay.
Haa wallaahi bilaahi, I'm so sorry wallaahi. Gabadhaas markaa arko qalbiga meel baa ijeexmato wallaahi. Meel aan awal markaa arki jiray ijeexmi jirin baa hadda aniga ijeexmato. Fahmaysaa?
Sax.
Aad iyo aad baa wallaahi oo aan maxaa la dhihi jiray u dareemahayaa. Gabadhi maanta ilmaheeda intay u joogaan guryahana, xataa gabadhaas maanta hadday qaldan tahay, xataa hadday qaldan tahay, qofkii maanta ku fududaan lahaa ma tihid. Ilma haddaad haysato oo ilmahaaga ku jiif jiifaan, war Ilaahay oga cabso. Afkaaga ha laga nabad galo. Soomaaliya, afkiina ha laga nabad galo, gacmihiina ha laga nabad galo. Waxaan teeda kale nafsiga awal waxaa wadaa la yiri diin diin, hadda laakiin haad baa wado. War Ilaahay ka cabsada. Ilmayowga kale afkaa ku taagina, reeraha kale afkaa ku taagina, kuwaagaa laga jari karaa. Ilaahay oga cabsada dadka. I'm sorry wallaahi.
Waxyaabahan kuu qaban jiray, waxyaabahan kuu qaban jiray ee aan ku dhihi jiray xogtaada dumarkan ha siinin, ha la hadlin, ka joog, een media kaaga qarin jiray dumarkan inay wax ku dhibaateeyaan mooye inay faa'iido kuu soo wadin, anigu waan ogaa.
Sax, aniga horta alxamdulilah maanta tufiiri haddii ka waran aan ahaan lahaa, Cabdiraxmaan, oo qof maanta ama aan luuqad aqoonin ama aan sharciga aqoonin, aniga maanta ilmo kayga dib dambe uma arkeen bay ila tahay. Toos baa lii jebin lahaa wallahi wallahi.
Ah.
Haa, maxaa dumar kale waa ka rabtaa, Cabdiraxmaan? Dad dadka iigu xigaan ku idhi, dad dadka iigu xigo meeshaan ma rabo inaan waxyaabaha qaar oga hadlo, diyaarna ma ihi, laakiin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogaaday dadka kale oo bannaankale adoon gaarin maryahaagaa kugu gubanahay, maryahaagaa kugu gubanahay.
Waa run.
Fahmaysaa?
Waa run.
Marka Soomaalida sunta ka weeye, dumarkaana ugu daran, waa xaqiiq. Wax nin oo maanta gabar ka laalaado ilmo laga qaatay ma arkaysid. Waxaas waxa sameynahaya waa dumar kale un, weliba dumar kale ayaguba ilmo haysto. Gabar ugub oo maanta aan waxba dhalin ma aha, xataa waa mid ilmo haysato oo moodo ilmaheedaas maanta sariirta ay u jiifaan kartideeda inay ku jiifaan. Ma kartidaada kuma jiifaan, qadarta Ilaahay subxaana watacaala ku jiifaan, nimcada Ilaahay ku siiyeyna ku jiifaan. Waxbana Ilaahay lama aha kun faya kun inuu kaa qaado adigaba maantayto, ma fahmaysaa? Marka yaa la isku digan walaalayaalow, hala kala xishoodo, Ilaahayna ha laga cabsado.
Walaa waa runtaada. Ma hadli karaa wax yar, walaalo? Ninka haddan ii soo galay.
Ah, waa hadli kartaa, sorry.
Walaal, aad iyo aadan uga xumaadeen. Wadamo badan baan maray, haddana dad badan madow aan lasoo shaqeeyey, East Africa dhan iyo wadamo kale. Hooyooyinka adduunka Africa waxaa laga xusaa reed waban mabaleba Africa. Haddana sabab ahaantaada sheekadan ilmihii miyaa lagaa qaaday, walaalan muud naga galan dhegeyste. Haddana ragga Soomaalida iyo naaguhu waa cadow adduunkana. Ilaahay ina macan cusri yusruu dhahay, wax kasta waxa ka dambeeya fudayd maaha.
Ayada miyaad seexan xalay, xayaa?
Macuweyd baan soo kacay, waa seexday xalay five waa seexday, waa soo kacay, walaalo.
Ma haddaad soo kacday?
Adiga ahaa.
Markaa Afrika maxaad ka doontay?
Aniga walaal Afrika aabahay baa degnaa jiray. Adiga 1991 buu Kenya degnaa, u guuray. Haddana aniga hooyadaba Afrika ay keentay Kenya. Haddana wadamo badan baan tagnay walaalkay. Hooyada Yurub, dabadda Yurub bay jirtaa. Marka sheekadan inaan dhegeystan u baahanay walaalay, bal inantu ha hadasho, qofka waa lagama khaldee.
Xagee markaa Afrika markii lagu geynayay xagee lagaa kaxeeyey?
11 sano anigu Somaliland aan kusoo koray, iskuulka akhristay, 11 sanaana igu dambeysay, ma fahantay walaalo?
Markii Afrika lagu geynayay Somaliland baad ka tagtay?
Haa, anigoo yar baan ka tegay wala Burcaan iskuul primary kusoo qaatay, wadamo kale aan ku dhigtay iskuulo kale aan wadamadan ba ahayn, ma fahantay?
Ha, sax wey. Ha, waa sax wey. Waay muudka inoo gal waaye, haddaba waa lagaa daba geynaya. Yaan kale u dhibaa gabdhaha kale u dhib.
Maxkamadda waxaa waaye gabdhaha jooga Yurubta, khaasatan Jarmal, inay gabadhan miskiinta ku digtaan, qolalka soo furtaan, iyagoo canjeeradooda dubanaya, iyagoo cuntadooda karsanaya, ilmahooda guriga u jiifaan. Wax wanaagsan oo xataa biniaadanimada xataa anfacaysa maahan. Gabadhan qisadeeda, gabadha yareed markii laga qaadana umul baan ahayani.
Adigu?
20 beriyaa cunug dhala iigu jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dareemayay gabadhan markaan arko ilmaheedii o dhan laga qaata, tii ugu dambeysana laga qaata, ana 20 beri cunugayga dhala ku jiro. Wallaahi iimaanka aad bay u iimaan badan tahay. Ilaahay iimaankeeda ha u saa'idiye. Waxa keliyaho lagu haysta intaas waay. Aniga waa u qaadan waay, anigoo weli saddex caanaha usoo lisi kartaa, waa u imaan kartaa 24 hours la dhahaayo, haddana qalbigayga ima sii siin jirin oo kuwo kalena guriga ii joogaan. Aad baan macnaha qalbigayga u xumaa. Markaasa waxaa niyadda ka dhihi jira, haddaa Faadumo camal ahaan lahayd, haaw aa macnaha iimaankaada saan u buuxi lahaay. Macnaha gabadhaas iimaanku Ilaahay siiyey, kartida, dadnimada, sabarka, 100 wadaadaa usoo fadhiisteen. Maxaa u baahantao Soomaali kaaga caawinaa? Duca basaan iga rabaaya tiri, daruuru dahab iyo doolarna nigama rabo. Waxa gabadhan lagu haysto, maa ooysid, ciidda madaxa maa la gashid, maa hoogayay ba ay dhahdid, maya, intaas le waay. Laakiin iyadana waxay ciidda madaxeeda kaga ilaashanaya, Ilaaha wax la weydiistaa, bini aadan waxaa weydiisanin. Ilaahayga owlaadan shalay ku siiyo kuu soo celinaya. Dad culumee kasoo jeedaa ka dhalatay, astaqaarta iyo maaragtay iimaanka ee ku socotaa loo diidan yahay. Inta keliya lagu haysta intaas waa gabadhan madaxa dhulka hoos u celi.
Marka inay tuugsatay dawarsatay doonayeen oydo.
Haa, sheekh inta joogo oo hadda wadanka aniga joogo America, Sheekh Axmed Nuur, wiil kale oo joogo state kale, way usoo wada fadhiisteen. Haye Faadumo, maxaa naga codsanaysaa? Wallaahi waa dhegeysana. Waxay tiri, aniga waxaan doonayaa duco, ducaan rabaa, wax kale oo aan Soomaali ka rabo ma jirto. Aniga dad baan ka dhashtay, reeraheyga ii joog. Inta keliya gabadhan lagu dilaya saas waay. Tan labaadoo soo xigto, ninkeeda. Maxay naagaha maanta qolalka ka dhahayeen? Weli qolal waaweyn aad taqaantid. Aa waa suu caabud, macnaha ma raba inaa magacyada qaarkooda sheego. Ilaahay baa ragga iyo dumarka isku baneeyey. Suuqii caabudaha, naagtan hadday ilmo ka maqan yihiin, maxay saan ugu qurux badan tahay? Maxay ninka u hoos joogtaa? Oo mee ninkeeda iska ceerin lahayd? Ilaa noloshii kale dhan hadday soo dhammaatay, ma wiilka awlaada isku dhasheen?
Ama ninka iyagu isla rabaan markaa.
Waa laga yaabaa, wax kalaba ma waxaa lahay makase lo'da iyo dumarka.
Walaalo Waxaan maanta maqololbay ka furteen Faadumo.
Haa, wallaahi alcadiim, haa, suugaasay u dhimanaysaa. See suuga naa balaayo kaa goysay, naa maxaa kaa qaldan, naa may 10 cunugoo kale nooc iyo 10 aabba kale noocay rabeen. Kii gabarnimadeeda guursadayaa qabo, intaasay ka xun yihiin. Marka gabadhan kartida leh Allah u saa'idiyaan leh. Soomaaliya aniga intaa hadda niigu sii daraya waxay tahay 400 iyo waxaa ku joogtiin, 400 oo qofooda ku joogtiin. Please and please, inta i hoos joogtay, inta i maqlayso, walaalayaalow, Ilaahay haddaan ka baqno oon aan gabadhan u faataxa aqrino, Ilaahay inuu gabadhaas awlaadeeda gaaladan ugu soo furfuro oo gabadhan iimaankeedan Ilaahay u saa'iidiyo. Wallahi wax kale oo maaragtay intaas aan iskugu deeqna bes. Waxaa waaye gabadhan in laga waalaa la rabaa. Sanad kasta hadalkeeda lasoo celinaya, lasoo celinaya. Nolosha meel kasta maanta waa maqlayseen waxay dhehaysay, kareem yaraan iska soo samaysta, waa liiga soo macnaha waa liigu dhibaatay, dukaankiyaa liigu dhibaatay, wax kasta mooryaana loo dira xataa Xamar markay dukaanka kule waxyaalo badan ay ka hadlaysay, taabanaysay. War intaan ka bacdi maxabadaa la rabaa in lagu dhifto, wax kale u dhiman ma lehe. Subxaan Allah, waa ka baxay walaalayaalow, Ilaahay dadkaan ha soo hadeeyo.
Islaamahani ee qofku markuu weynaado xaasid buu noqdaa. Odayaasha iyo islaamuhuba xaasidiin bay noqdaa qofku markuu weynaado, ilaa qof iimaanla mooye. Islaamaha TikToka jooga horta qayrkood maba noolaba, waa wada 60 jir, toban toban nin soo guursaday wey. Ma naxayaan, qaybtii naxariista dhan baa ka guurtay. Ha qofka ee iimaan kale, qofka kale muslimkaa dhibaatadiis waa dhibtaa. Ha waxaan qolalka way kasoo furteen aad leedahay ee waa kuwa hooyaday leeg wey. Hooyaday TikTok ba ma taqaan, miyada garanaysaba TikTok iyaguna kuwii ya.
Wallaahi been maada sheegin. Wallahi hadda ka furan yahay hadda Jarmal meeqa saacan intaa fiiriya kuwa hadda qolalka canjeerada ku dubanaa haye een daara daara heblaayo daara dhahaye.
Naagtaas ma aragto, ha isdaalin. Aniga tii waxaa
Naagahan Jarmali jooga aan idinka dabageeyo. Naagahan Jarmali
Tii inta Sweden laga soo wacay hiri taad shalay u ooyeysay ee aad u lahayd dhibkaasi dhibkaas ee ciddaan ii geysanooyaan ayagoo Sweden joogo ee saas iyo saasaan i haysato oo ku dhahaya maya ha subinin ee wiilka.
Shaashadda dadka saara.
Maxkamadda maxaa dhahday? Ma sii daayaa?
Shaashadda ha garaaca, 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 codka sii daa shaashadda garaaca.
Shaashadda qaraaca.
Fudaydii ha fududaado qolka.
Waana xiraw, waana xiraw. No.
Haa, codadkood noo sii deynaysaa shaashadda fudaydaya. Muudka gal miiraaj waa ku siinayaa muudka wada gala.